Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa toddobaadkii la soo dhaafay ka soconayay howlo dib u dayactir oo aad u ballaaran. Shaqada ugu badan ayaa si gaar ah uga socota qaybta runway-ga ama ay ku soo degaan diyaaradaha marka ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Dhowr saacadood oo aan ku sugnaa garoonka waxaa indhaheenu ay qabanayeen noocyada kala duwan ee gaadiidka sida gaarka ah uga shaqeynaya dib u dayactirka garoonka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeynayay oo aad dadaal fara badan u muujinayay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa kormeer u kuurgalid ah waxay ku tageen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana ay soo kormeereen shaqada haatan soconaysa.
Garoonka Beledweyne oo shaqo culus ee ka socota isbuucan 04 ayaan ka bilownay, hadda gabagaba ayuu maraa wiigan, kadibna waxaan u wareegi doonaa 22 runwayga qaybtiisa labaad. Sidaas oo kale waxaan rabnaa in garoonka mustaqbalka dhow aan ka dhisna garoon caalami ah oo la mid noqda garoomada caalamiga ah, dhisme caalami ah oo qurux badan. Laakiin hadda shaqada socota waa dayactir, meel fiican uu maraa. Shaqadaas waxaan jecel lahay in ummaddan Beledweyne ay ku diirsadaan. Garoonkan waxaan jecel lahay in wiigan laga dego, maadaama aan hadda aan hal dhinac oo ah runwayga 04 aan dhamaynay. Waxaan rabnaa inaan wiigan bilowno duulimaadyadii garoonka ku hakaday maalmahan.
Duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaan weydiinay sababta keentay in xilligan dib u dayactir lagu sameeyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Garoonka Beledweyne 3dii bisha waxaa noo imaaday khubaro injineero ah oo u kuurgalaya cabasho badan oo ka timid diyaaradaha qaada shacabka. Markii khubaradii 3da bisha imaadeen, waxay arkeen garoonka in aysan diyaaradaha dhub ku tahay inay ku degaan. 4tii bisha waxaa noo imaaday wasiirka, wasiir Fawziyo, wasiir Fardowso iyo agaasimaha aviationka, iyo ayagana khubaro iyo agaasimayaal wasaaradda ka tirsan. Ayaguna way xaqiijiyeen in khubaradii ka horeysay wixii ay soo sheegeen ay xaqiiqo tahay. Sidaa daraadeed waxaan isla garanay garoonka in hakad la geliyo laguna sameeyo dayactir. Diyaarad hadda ku degtay maalin dhaweed oo ay u keentay ciidamada Hiil Walaal alaab, waxaa dhacday in dhagax ka faniinay lugta uu baalka ku dhacay, waxyeelay habeen ay ku barisay, maalinta dambena loo keeno baalkii oo la hagaajiyey. Waa intaas inta markii horena loo xiray iyo inay jidka intay ka baxdo khasaare fara badan uu ka yimaado. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku sameynaynaa waa dayactir. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto waqtigan. Waxaa jira dad dhahaya garoonka uma baahno ciid, garoonka uma baahna ciid. Qofka dhahayso waxaa laga rabaa garoonkay leedahay inay wax ku darsato sidii xal waara loo gaari lahaa. Laakiin hadal lagu soo qoro meel oo la yiraahdo garoonka ciid uma baahna, uma baahna, waxqabad u baahan yahay. Waxaa xal oo aninka maanta ciidda ku shubaa. Waxaan u baahannahay cid kasta oo wax ka bedelayso, waxaan u baahannahay xal waara ciddii u keenayso, waxaan u baahannahay shaqada maanta socota ciddii naga garab siinayso. Wax kasta oo tasiilaada uu garoonkaas u baahan yahay, cid alle ciddii naga garab siinayso diyaaraan u nahay, waan soo dhaweynaynaa.
Ku dhawaad 10 sano kadib waa markii ugu horeysay ee nooc dib u dayactir uu helo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Weli baahiyuhu ay badan yihiin, sidii loo baahnaana ma laga sameynin, laakiin maamulku waxa uu sheegay in hadda uu qabtay wixii uu awooday, isla markaana shaqadu ay sii socon doonto oo dib u dayactirka garoonka ay noqon doonto mid ka mid ah waxa ugu muhiimsan ee maamulka mar waliba uu ka shaqeyn doono. Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.